Waa warkii ugu dambeeyay dunida cali dhinaca dunaasiyadda. Sanad ayaa u buuxsamay dalka Suuriya kadib markii laga saaray ninkii keligitalyaha ee loo yaqaanay Bashaar al Asad, islamarkaana ay qabsadeen koox maleeshiyaad ah oo argagixiso ahayd. Markii dambese heshiis la gashay, islamarkaana ahayd kuwa ay heshiis ahaan ay la ahaayeen oo dalalka reer galbeedku ay u dhiibeen talada Suuriya. Kooxda ayaa sanad kadib waxa ay joogtaa iyadoo oo Suuriya qayb ahaan intii badhneed ay qabsatay Israa'iil, intii dhammaan hub iyo saanad iyo weliba warshadihii layaabka lahaa ee waddankana gebi ahaanba ay Israa'iil burburisay. Sanad kadib ayaa Suuriya waxay joogtaa iyadoo ah dal sacaboolaya, marna ka mid ahayd wadamada ugu awooda badan, wax soo saar badan markay noqoto dhinaca saanada military ee wadamada caalam carabi. Suuriya ayaa joogta iyadoo kala qaybsan bulsho ahaan sanad kadib, islamarkaana sanad kadib Suuriya waxa ay ku sugan tahay xaalad hubanti la'aana oo ah in mustaqbalkeedii gebi ahaanba uu ku dhaco god madow iyo in magaalada caasimadda ay bartamaheeda ka raaraadinayso Israel aag ay xidhato oo ay ugu yeedha inuu yahay buffer zone. Sanad kadib Suuriya ayaa joogta iyadoo oo wadanku bari iyo galbeed oo dhinaca xeebta iyo waqooyi bari oo dhinaca shidaalka iyo qanimadu ay taallay Kurdiyiintu ku badan yihiin iyo dhinaca markaas koonfurta ee dalka intuba ay kala go-an yihiin, islamarkaana uusan jirin wada shaqayn dhaba iyo hoggaan laysku raacsan yahay. Sanad kadib ayaa waxa ay joogtaa iyadoo ninkii loo magacaabay ee isaga dalalka reer galbeedku ay keensadeen uu dibadda meereysanayo, waqtigiisa ugu badanna uu ku bixinayo magaalooyinka Maraykanka iyo wadamada Bariga Dhexe oo uu hadeerta ku sugan yahay Dooxa. Sanad kadibna waxaa la sheegay in Israa'iil ay qaaday 1500 oo weerar tan iyo maalintii Asad la riday sanadkan sanadkiisii, tiyoo ka dhigan in Suuriya ay gashay god ay gebi ahaanba si uga soo baxdaa ay yar tahay. Sanad kadib dadka Suuriyaanka ee soo halgamayey 14kii sannadood ee ugu dambeeyey tan iyo intii ay Bashaar Asad ka hor yimaadeen sanadkii 2011kii waxay kuu sheegayaan, islamarkaana ay baraha bulshada la taagan yihiin, in ay xaaladoodu noqotay kud ka gur oo qanjo u gur. Dhaqaalaha waddanka waa weli uu sii liitaa, wax horumara iyo dhaqdhaqaaq nafle oo ka jira ma jiraan. Waxaana ay doondoonaysaa kooxda Bashaar Al Asad meesha ka saartay in sanad kadib gebi ahaanba waxay u isticmaalaysaa gabaad hadallo laga duubay Bashaar al Asad oo uu qof ka duubay, kuwaasoo marba in yar lasoo daynayo, isagoo marba qof caayan lasoo duubayo ama habaartamaya. Asad ayaa muuqaalada ugu dambeeya laga helay ee markaasi lagu tilmaamay kuwa laga soo qarxiyey waxaa ka mid ah isagoo canjilaya, islamarkaana aflagaadeynaya oo ku leh waa nin xun oo markaasi aan ku danaysanano madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Laakiin dad badan oo Suuryaana oo gebi ahaanba ka ficil celiyey ayaa Asad taa credit ku siiyey, waxayna sheegeen in gebi ahaanba Asad ugu yaraan uu ogaa Ruushka laftiisu in uusan dalalka Islaamka jeclayn, sidaa daraaddeedna inuu ku danaysto oo isagu ku danaysanayo inuu ogaaba in ay tahay aqoon uu dheeraa Axmed Asharac oo isagu xabiib u arka Netanyahu iyo Trump ayay dheheen. Dadka waa wax la yaab leh sida ay wax u kala fasiraan. Hadallada marba laga soo daynayo Asad ayaa sidoo kale waxay muujinayaan sida uu u ahaa nin gebi ahaanba hadallada iska tuura oo hadallada aan ka fiirsan, walow dad badan ay u arkayeen nin aamus badan oo aan warbaahinta la hadal la yaala hadlin warbaahinta yacni. Dhinaca kale haddaba, iyadoo ay taasi arrimahaas oo dhan ay jiraan, waddanka Suuriyana sanad kadib uu hubanti la'aan yahay, bal aan eegno wadamada kale ee caalamka, adduunka iyo dunida waxa ka soconaya, isla markaana aynu fiirino mid iyo laba wararka ugu waaweyn ee iyaguna ka imaanaya dalka Ethiopia. Itoobiyaanku waxa ay sheegayaan in ay muuqato in iyaga iyo dowladda iyo xukuumadda ay yidhahdeen Masar aysan fariista gafi doonin. Dowladda Ethiopia ayaa diblomaasiyiin reer galbeeda u sheegtay suurtagalnimada dagaal weyn oo dhex mari kara labada dal iyo in ay dowladda Masar ay gebi ahaanba isha ku hayso daamka loo yaqaano the Grand Ethiopian Renaissance, kaasoo ay ku tilmaameen oo loo yaqaano the Grand Ethiopian Renaissance Dam oo loo soo gaabiyo GERD. Webiga Niil ayuu ka tirsan yahay buuraleyda meesha uu kasoo burqamo. Dowladda Masar ayaa waxa ay ku eedeynaysaa Itoobiyaanku in ay damacsan tahay weerar aan habeenna dhicin, maalina dhicin oo goor baasa, islamarkaana ay weerar aada u daran ay ku qaadaan, ay ku burburiyaan halkaasi. Weerar ayaa damacsan yihiin Itoobiyaanku. Waxay ka digayaan haddii xariiq yar gebi ahaanba oo duray ah ay u dunto ama wax yar yariisad, yani sida durayga uu ku dhaco, ayay yidhaahdeen, mandaqadayada iyo deegaanka iyagaasi waxaa ka dhalan doonta, ay yidhahdeen, dagaal furan. Waxayna sheegeen in Itoobiyaanku ay taariikh u leeyihiin inay Masaarida ka adkaadaan. Sidaa daraaddeed dowladda Itoobiya ayaa mar kale waxay makhraati gashanaysaa wadamada caalamul qarbi, waxayna caalamka qarbiga ay u sheegaysaa in dowladda Masar loo sheego ka joogsiga arrimo hadhowto sida ay uga dabaalan kartaa ay adag tahay. Hase yeeshee dowladda dalka Masar ayaa sheegtay in dulqaadka kasii idlaaday. Masar ayaa sheegtay inaysan 48 saacadood ku qaadanaynin gebi ahaanba inay ka takhalusto burburinta nidaamka hawada ee Wadanka Etoobiya oo dhan, islamarkaana ay Masaaridu ay gebi ahaanba ay ka takhalusi karto hanaanka dhisme ee ciidan ee wadanka Etoobiya 48 saacadood, halka 12-ka saacadood ee u horeeyana ay ku burburi karto kana takhalusi karto gebi ahaanba nidaamka loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam. Weli waxaa la isweydiinayaa sidee ayay suurtagal u tahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka nidaamka Israa'iil, ninka la yidhahdo Netanyahu, oo kusoo socda magaalada New York, iyo weliba dhaarashada iyo wacadka uu u marayo hogaamiyaha markaasi magaalada, maayarka magaalada, duqa magaalada New York, Zohran Mamdani. Mamdani hore u sheegay inuu xuray ayaa markii ugu horeysay mufasiriinta dhinaca dastuurka dalka Maraykanku ay dood ka keeneen. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in booliiska magaalada New York aysan awood u lahayn inay xidhaan hogaamiye dibadda ka yimid oo ah Benjamin Netanyahu, sababtoo ah waxay sheegeen in aysan dowladda Maraykanku marka koobaad aysan ku jirin statute-ga loo yaqaano Rome Statute oo maxkamaddu ay ku dhisan tahay, ama axdigii ama taaladii laga dhisay markaasi Rome, oo macnaheedu ay tahay tii 2000 ee loo asteeyey inay noqoto maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC. Sidaa daraaddeedna inaysan Maraykanku aysan xubin ka ahayn, Israa'iil aysan xubin ka ahayn. Ta labaad ayayna sheegeen in uu jiro laakiin sharciga loo yaqaano sharciga the War Crime Act, oo ah qodobka 18aad ee firqadiisa 204 iyo 200 2441, kaasoo ciidanka dowladda Maraykanka ay mar walba ay tahay inay qabtaan haddii qof dembiye dagaal loo qabto, laakiinse waa haddii ay dowladda federaalka u ogolaato ciidanka bileyska oo aysan xukumin dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ay ma xukunto ciidanka bileyska, ciidanka bileyskuna kama amar qaataan dowladda federaalka. Sidaa daraaddeedna dowladda federaalku, ciidanka bileysku ma sameyn karaan wax aan dowladda federaalku aysan u ogolaanin marka ay noqoto tacaamul lala sameynayo hogaamiye dibadda ka yimid, sababtoo ah siyaasadda arrimaha dibadda iyo jaangoynteeda dowladda dhexe ayaa iskale. Sidaa daraaddeed dowladda dhexe laguma qabsan karo waxa ay sameynayso. Laakiinse qaar ka mid a dadka sharciga yaqaana ayaa sheegay in la xidhi karo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dhinaca aadka u yaqaana dastuurka dalka Maraykanka ayaa yidhi waa la xidhi karaa, sababtoo ah waxay dowladda xukuumadda ka jirta magaalada New York ay isticmaali doontaa sharcigii loo yaqaanay sharcigii Holocaust ama Holocaust Architecture oo loo yaqaanay, kaasoo ahaa mid dhowr qof lagu xiday, oo booliiska dalka Maraykanka waxay xidhi jireen dad aysan dowladda federaalka aysan ogolaanin oo ka soo jeeday wadamada kale, sida Jarmalka, sida wadamada Scandinavianka, sida dalalka kale ee markaa qarbiga dhaca, kuwaasoo ay xidhi jireen. Mar hadday taa samey jireen, tanna way xidhi karaan, way ku dabiqi karaan ayay yidhahdeen. Waxayna isla adeegsan jireen qodobkaasi ama koodhka loo yaqaano koodhka the US loo yaqaano Leigh Law, oo la yidhaahdo 18 US Code 1091 genocide. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa sheegaya in uu tegi doono New York, islamarkaana uusan cidna uga heebeysanaynin. Wuxuuna sheegay inuusan ka baqaynin in taliyaha booliiska ee magaalada New York oo amar ka helaya duqa magaalada New York uu xidhi doono, taasina aysan ahayn haba yaraatee mid suurtagala, waa sida hadalka loo dhigay. Taas haddii ay mar ka dambaysa ay haddaba halkaa taagan tahay oo halkaa ka wilgo, halkaa ka soconayso, bal aan fiirino dhinaca kale, islamarkaana aan eegno mid iyo laba. Netanyahu oo isagu leh waxaa la kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna sheegay in kulanka labaad uu ka dhici doono madaxweyne Donald Trump iyo isagu toddobaadka hadeerto dabayaaqadiisa, sidaas daraaddeedna ay ka wada hadli doonaan dhamaystirka xabad joojinta. Waxa uu sheegay Netanyahu inuu aaminsan yahay inuu noqon doono wadahadalka uu la yeelan doono madaxweyne Trump iyo isagu ay wada doonaan kuwo uu ugu yeedhay inuu muhiim yahay. Aad ayaana u aaminsanahay in wadahadalka labaad uu dhici doono, sidaa daraaddeedna waxaan leenahay waan u guuri doonaa, waana ku dhaqaaqi doonaa wejiga labaad ee xabad joojinta. Netanyahu ayaa dhinaca kale sheegay haddii ay la cafiyo oo ay cafido, ayuu yidhi, dalabka uu ka dalbaday madaxweynaha maamulka nidaamka Israa'iil ee Isaac Herzog, in uusan haba yaraatee uusan ka fadhiisan doonin siyaasadda. Dad badan ayaa ku cadaadinaya haddii uu rabo in uu siyaasadda in la cafiyo inuu siyaasadda iskaga fadhiisto, laakiin sheekadaas ayuu ku tilmaamay hadur. Wuxuu sheegay inuu siyaasadda kusii jiri doono, sababta uu cafiska u rabana uu tahay inuu tartanka doorashada ee dabayaaqada sanadka dambe dhici doonta ee hogaanka Israa'iil uu ka qayb qaato. Wuxuuna diiday in gebi ahaanba uu dalabyada qaarkood ee dadka doonaya kursiga ka tuuraan inuu qaato. Netanyahu wuxuu gadheer gaanba u fuushan yahay in la aqbalo dood uu ku doodayo, uu ku andacoonayo ah inuusan dembi gelin, islamarkaana la cafiyo. Laakiinse Israa'iil ayaa sheegtay in sida kale lagu cafi kara ay tahay inuu uu dembiga qirto. Markuu dembiga qofku qirtana, ay u taallo madaxweynaha maamulka Israa'iil inuu isagu markaasi ama cafiyo ama diido ama uu yeelo. Dadka qaarkoodna waxay sheegeen in uusan warqadda ku qorin qirashada dembiga, taasina ay keeni karto carqalad hor leh oo ah in gebi ahaanba la soo celiyo doodiisa Oo la yidhahdo wax ka soo sax, sababtoo ah waa inuu marka hore shuruudda buuxiya. Haddii uu shuruudda ku qoro oo uu yidhahdo dambiile ayaan ahayna, wuxuu ka baqayaa baa la yidhi in lala rogo oo lala jallado oo la yidhahdo mar haddaa dambigaagii qiratay waa lagu xidhaya. Sidaa daraaddeedna sidaasna wadnaha ayuu farta kaga hayaa. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanka ayaa arrinta ku dhex jirta, waxaana aad cadaadis xoogan uu u saaran yahay xafiiska madaxweyne Herzog ee nidaamka Israa'iil, kaasoo uga imaanaya xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump ayaana doonaya inuu Netanyahu uu kaga bedesho inuu nabadan ogolaado, islamarkaana uu isaga u dabacsanaado in la cafiyo isaga laftiisa. Si kastay noqotaba, Netanyahu waxaa la sheegay in xataa haddii ay cafido maxkamadda Israa'iil, in mar walba ay hortaagan tahay dalabka soo qabasho ee ICC. ICC na wadamo badan ayaa sheegay inay oofinayaan, kuwo kale oo badanna way diideen inay oofiyaan. Si gaar ahaan wadamada reer galbeedka aqlabiyadooda oo Maraykanka hogaaminaya iyo Jarmalku waxay iska diideen inay qaban doonaan Netanyahu. Dowladda Faransiiskuna way labaclabaclaysay, waxayna sheegtay inay xasaanad gaara u raadi doonto dadyowga qaarkood si ay uga fakadaan arrinta noocaas oo kale. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa laba wajiilnimada iyo weliba sheekooyinka la yaab kale ay mar walba ku andacoodaan dadka noocaas oo kale oo muujisa islamarkaana qeexda wax loo arki karayo sida sharciga caalamiga iyo maxkamadaha la horay loo qoondaystay sida ICC oo kale ay u yihiin kuwo dhinac ka raran, looguna talagalay dad gaara in lagu dhibaabeeyo asi aan ahayn kuwo cadaaladeed. Dalka aan fiiriyo Benin ee galbeedka Afrika wuxuu ka mid ah wadamadii ugu dambeeyey ee ka dhacda afgembi military, laakiin afgembigii ayaa dhicisoobay sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in afgembigii military ay qaadeen ciidanka qalabka sida ee dalka oo markii u horreysay qabsaday xaruntii warfaafinta ee dalka, kana sheegay dalka inay qabsadeen, dunida oo dhanna la faafiyey in ciidanka militariga ay la wareegeen taladii dalkaasi, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay in gebi ahaanba warkaasi la beeniyey. Magaalada, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Benin, ninka Biniska ah ee loo yaqaano markaasi Alassane Seidou, ayaa waxa uu sheegay in laga hortegay koox yar oo ciidanka qalabka sida ayaa gadooday. Sidaa daraadeed waxay qabsadeen telefishinka qaranka si ku meel gaara. Waxaanan leenahay waa la qabqabtay, isla markaana waa laga guuleystay. Waxaan ugu yeedhanaa dhammaan muwaadiniinta oo dhan in ay noloshooda caadiga ay sii wataan, dalkuna uu caadi iyo nabad yahay. Waxaan rabaa in aad ku kalsoonaataan, isla markaana aad iimaan buuxda aad ku qabtaan hogaanka dalka oo u ah, ayay yidhaahdeen, weli in uu fuliyo mas-uuliyaddii loo dhaariyey ee dalka iyo ilaalinta amniga, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka oo loo yaqaano Romuald Wadagni ayaa u sheegay wargeyska loo yaqaano Jeune Afrique in xaaladdu ay tahay mid xayar, mid xakamaysan. Hadeerto wax walba waan kala caddeena, dhammaan wax kasta way dhammaadeen wadankoo dhan, ayuu yidhi Wadagni. Waa nabad, iyadoo uu jiray isku dayga, islamarkaana isku daygu wuu sigay dalka, laakiinse gebi ahaanba waa ka badbaadin. Dowladda Benin ayaa markii dambe waxaa warbaahinta laga arkayey ayaga oo taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka oo la yidhaahdo Lt Colonel Pascal Tigri uu leeyahay madaxweynihii wadanka Patrice Talon taladii ayaa laga qaaday, guddi military ayaana la dhisay, Military Committee for Refoundation loo bixiyey, ayuuna kaga dhawaaqay halkaas. Laakiin warkaasi war sii socda ma noqonin. Wadamada galbeedka Afrika ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa marba ka imaanayay warar naxdin leh oo ku aadan in mar walba qolo ay talaabo military kula wareegayso xukunka wadamada, taasoo ka dhigan markaasi in ay kor usii socoto, ayaa layidhi, hubanti la-aanta qaarkood. Ee taliyaha ciidanka qalabka side ee wadanka Iran ayaa ku dhawaaqay qalab cusub oo dowladda dalkiisu ay soo saartay. Wuxuu sheegay in markii ugu horreysay dalkiisu ay soo saareen gantaal raadaarka uusan qaban doonin. Wadanka ayuu sheegay in uu gaadhay guul kama damaysa oo uu sheegay inay ka mid tahay kuwii la doonayay in 15 sannadood gudahood lagu fuliyo, iyadoo Iiraan ay dhowaan ay bilowday inay dhammaan imkaaniyaadkeeda, saynis yahanadeeda, awooddeeda iyo dhaqaalaheeda oo dhan ay isugu geysay in wadanka loo sameeyo awood ciidan oo ka faana horeysa tii uu haystay bishii Juun ee sanadkan bartamihiisii markii weerarka lagu soo qaaday. Ayaa tani waxay noqon kartaa mid kale oo wadna kurkur horle ku abuurta waxa uu ugu yeedhay cadowga gobolka Qoomaaraha ee lagu dul sameeyey, ayuu yidhi. Ayatolaha waddankaasi Iiraan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dalkiisu uu meel wanaagsan marayo, xaalad ama xaalad dalkiisu meel fiican marayso, walow cunaqabataynada iyo cadaadiska wadamada reer galbeedku ay yihiin kuwa ina daanweyne. Haddaba taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Iran, Major General Maxamed Pakpour, oo ka mid ah taliyaasha ciidanka Islaamiga ee wadankaasi, ayaa yidhi: "Haddii aan rabo in aan idhaahdo maanta waxaan idinku hubeenaya," isagoo la hadlaya raxan ciidanka, koox ciidanka ka mid a ayuu la hadlayey, ayuu wuxuu ku yidhi: "Haddii aan rabo maanta waxaan idinku hubeenayaa raxan Gantaala ah oo tiknolojiyadii ugu dambeysay ah oo raadaarka ka baxsata, kuwaasoo gebi ahaanba baal mari doona, islamarkaana hafi doona kuwa cadowga. Ma farxi lahaydeen? Kadibna jaan iyo jiib ayaa isqabsatay. Major General Maxamed Bakbuur ayaa yidhi sidaas. Wuxuu kaloo yidhi Maraykanka iyo Israa'iil duulaankoodii bartamihii Juun waxay ahaayeen kuwo aan keliya caddaynin inaynu u baahan nahay gebi ahaanba hanaan aada xoogan. Waxay aaminsanaayeen, ayuu yidhi, iskuna sheegsheegayeen oo isku warawareynayeen waynu dumini hanaanka dhisme ee ciidanka iyo weliba qalab soo saaristii warshado ee waddanka, sida ay wadamo kale ay u dumiyeen, ayuu yidhi, systemkoodii wax soo saaris. Tani waa been, ayuu yidhi. Waxaana ku caddeynaysa maanta inaynu gaadhnay meel aynu higsanayna 15 sano gudahood inaynu ku gaadhno, oo ah in la helo gantaal raadaarka ka carara. Haddaba waa maxay gantaal raadaarka ka baxsada? Waxaa jira diyaarado raadaar ka baxsada, sooma? Gantaalaha qaarkoodna waxaa jira kuwo raadaarka ka dhuunta ama raadaarada dhammaantood u gooya. Sidaa daraaddeed tafaasiisha la helaya waxaa weeye raadaarada qaarkood waxay sameeyaan wax loo yaqaano dambabisid raadaarka sida uga baxsanaya, maadaama gantaaluhu inta badan ay adag tahay inay raadaarka ka baxsadaan oo sida diyaaradahoo kale aysan ahayn. Diyaaradaha way fududahay inay raadaarka ka baxsadaan, laakiinse waayo diyaaraduhu qof baa maamulaya, qalab buu marba ku daarayaa raadaarka, waxbuu ku khalkhalinayaa, meelaha qaarkood wuu cerceerayaayo, way diyaaraddu aad bay way fidabaxaysaa, yacni fidada fiinta ugu sarreysa cirka ayay sii tegaysaa. Marka cerceertoba moor raadaarka ma qaban karo, oo xilli meel uusan raadaarka gaari karin ayaa maaragtay marka qaarkood laga yaabaa inay diyaaradda ku cerceerto. 100,000 oo feet bay hadda tusaale ahaan diyaaradda dalka Maraykanka F-35 ku cerceerta. Haddaba raadaarka qalabkan muxuu yahay? Qalabka hadda waxa weeye, wuxuu leeyahay marka horeysa ilaa afar shan baal. Shantaa baal marka uu soo kaco raadaarka waxaa laga yaabaa inuu sheego, kadibna lakab lakab buu kala go'aya. Sidaa daraaddeed gantaalo yaryar oo kala gogo ay noqonaysa. Raadaarku marka wuxuu ku wareerayaa keebaa gantaalka bartilmaameedka ku socda. Dabadeedna waxaa laga yaabaa chance ah oo weyn ayaa jira inuu raadaarki uu ku wareero, ila raadaarku waa gantaalka difaaca mogta oo dhulkana ku xidhan, cirkana wax ka qabanaya. Sidaa daraaddeed wuu jaha wareeraya. Waxaana laga yaabaa badana marar badan inay dhacdo inuu lixdaa lakab ama afarta lakab ee kale hoos u dhacay in uu aado kuwii khaldanaa, gumicii rasmiga ahaana intuu daba maro uu bartii uu socday uu ku habsado. Waa taa wuxuu ka hadlaya. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa in gebi ahaanba marka uu soo kacayo ee gantaalku uu meesha uu kasoo socdo uu kasoo kicitimi rabo in uu dansado ama aan la ogaanin raadaarka dhaqdhaqaaqisa. Bakbuur, Jenaraal Bakbuur hadda wuxuu leeyahay tani waxaa lagu tilmaamay, ayuu yidhi, gebi ahaanba hanaankii ugu weynaa. Wuxuu yidhi hal mid keliya aan idiin sheego haddaad tihiin, ayuu yidhi, kooxda Talaabiib ku sugan, iska daaya mala awaalka, ayuu yidhi. Waxaanad wax ku dhistaan, ayuu yidhi, hadda kadib xaqiiqooyinka ah dadka halkan ku dhaqani in ay yihiin kuwo awood u leh in ay idin burburiyaan. Wuxuu yidhi weerarkii aanu ku qaadnay saldhigga Maraykanka ee Xudayd waxa uu ahaa, ayuu yidhi, mid kaloo tusaale inoo ahaa. 14-kii gantaale halkaan ku dhufanna dhammaantood waxay ahaayeen markaasi kuwo la yaab leh. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in gantaalahaasi ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u culus. Markaasi qaar ka mid a saraakiishii ka howlgelaysay magaalada Dooxa ayaa sheegay in ay taasi ahayd gantaalo aad iyo aad u culus, laakiinse raadaarka aysan ka baxsan karaynin haddeer. Laakiin Iiraan hadday heshay gantaalka raadaar ka baxsada, wuxuu yeelan karaa, ayaa la yidhi, xaladiisa iyo xiisihiisa, sida la sheegay. Dhinaca kale, Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxay sheegeen in ay jiraan laba wadan oo laga yaabo in lasoo weerari doono. Dalka Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in wadamada GCC ga uu ku wargelinayo inay Iiraan damacsan tahay inay weerar kusoo qaado qaybo badan oo ka mid a wadanka Isku tagga Imaaraadka Carabta. Ururka haddaba Gulf Cooperation Council oo ugu dambeyn shirkoodii uu dhowaan soo gabagaboobay ayaa waxay sheegeen inay xuquuqda deegaanada jasiiradaha sida Greater Tunb iyo Lesser Tunb iyo Abu Musa, saddexdan goobood istaraatiijig ah, ay yihiin kuwo ayagu iska leeyihiin. War qoraala oo markii dambe la soo daayey oo wadamada GCC madaxa guud ee ururkan uu ku saxiixan yahay oo la yidhaahdo General Secretary Generalka Jasim Albudaiwi ayaa waxaa lagu yidhi warku in uu caddaado Ayaa wanaagsan. Laba arrimood oo waaweyn waa muhiim oo aan rabno inaan hoosta ka xariiqno: damaca dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ka dhanka ee dowladda Iiraan ay ku doonayso inay ku gurubsato dhul aada u xoogan oo jasiiradahana kuna sii qaadato dhul kale, iyo inay weerar kada ah ku qaado Iskutaga Imaaraadka Carabta. Intuba waa kuwa aanu cuntami doonin GCC, waxaana u arki doonaa mid ka dhan noqon doona charterka Qaramada Midoobey. Dowladda Iiraan ayaase beenisay inay wax weerara oo hadeerta ciyow ah ku qaadi doonto Iskutaga Imaaraadka Carabta, laakiin waxay sheegtay waddan kasta oo soo dhoweeya cadowgooda inuu bartilmaameed u noqon doono. Dhanka kale, ururka GCC ayaa cambaareeyey weerarkii, mar kale ku celiyey cambaareynta weerarka ay ku qaadeen Qatar bishii Juun dowladda Iiraan, sidoo kalena cambaareeyey weerarka Israa'iil ay qaaday iyaduna bishii Sebtembar. Labada weerarba waxaana ku tilmaamay inuu ahaa weeraro muujinaya argagaxgelin arrimahan la xidhiidha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka loo yaqaano Cabaas Araghchi, ayaa ku adkaystay muhiimadda ay leedahay cilaaqaad wanaagsan oo u dhexeeya wadamada caalamka Islaamka oo ay ku jiraan GCC iyo dowladda dalkiisa. Wuxuuna sheegay in wadamada qaarkood ay yihiin kuwo suuban oo la afgara karo, laakiin ay jiraan, ayuu yidhi, kuwo marba marka ka dambaysa doonaya in ay isku sii hirgeeyaan wadamada caalami islaami. Warka noocaas oo kaleana uusan noqon doonin mid dowladda Iiraan ka dudiya xilli ay ku jirto, ayuu yidhahdeen, halgan aad u xoogan oo ay doonayso inay iskaga caabiso cadowgeeda soo jireenka ah ee gobolka dheeraadka ku ah. Maaha, ayay yidhahdeen Carabta. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada shan qiimaha badan gaanka gaanduri oo dhan